Hala hala asxaabta, waxaa leeyahay meel wanaagsan. Waa Jimce, waxaan tegaynaa maanta waxa weeyaan mid ka mid ah goobaha laga cabo cabitaanada, saa u taqaanaa sharaabka ama casiirka. Goobtan dee iga dambaysan iyadoo taaladiyo waxaa la yidhi Hargeysa meel kastaad waxa weeyaan ka joogto, ugu dambeyn waa inaad horta halkan aad timaado centerka magaalada. Gaari kasta iyo waddo walba halkan ay timaadaa. Muuqaalkan maanta xaggan ku bilaabmi doonaa. Jawigu waa uu saxan yahay. Maalintoo kale Jimcaha dadku aad ay waxa weeyaan suuqa u yimaadaan, u adeegtaan dharka, welibana dharka noociisa waxa weeye VIP-ga ee loo yaqaano waxa weeyaan hooded ama waxa weeyaan dharka jaban ee gacanta labaad, waa gacantii labaad ayaa waxa weeyaan aad loo iibinayaa. Oo sii ag mari doonaa. Ina Mariya ayaa kaloo ila socda. Axmed ayaa la socda. Axmedow, ka sheekee dharka.
Maanta waa maalin Jimcaha.
Haye.
Jimcaha waxaa la dadku yimaadaan, suuqa yimaadaan.
Haye.
Marka waxay iibsadaan dadkan dharka laga yaqaano hudheelka.
Haye.
Dharka la soo isticmaalay.
Isaganka.
Hareerihiina waxaa lagu iibsanayo dharkii hudheelka ah.
Sax.
Gaar ahaan khamiisyadii xagga lagu iibinayaa. Maadaama maalin Jimca tahay, dadkuna ay waqti helayaan, ay free yihiin, faraaqa haystaan, fasax ku jiraan.
Waa. Haye.
Dad badan baa ka shaqaysta macal.
Oo waxay u tahay fursad waxa weyn maalinkaas.
Haa.
Laba Khamiista iyo Jimcaha labadaba way sameeyaan.
Taas Khamiistu way yar tahay.
Waddadii waa wada sidaa.
Laakiin maalinta Jimcaha aad u badan. Weliba dhinaca shishe ee xagga dambe ah.
Xagga bangiga ku yar badan
Xagga bangiga ku badan yahay. Berigii hore halkan bay ku badnaan jiray.
Yahay.
Laakiin tayadii dharka hudheelkeena keeni jiray berigii hore, tayadii waa wax isdhintay.
Way isbedeshay.
Way isbedeshay.
Haye.
Marka iminka 5 sano ka hor, 6 sano ka hor, 7 sano ka hor, dhar waxaa keeni jiray Yurubiyaana, gaar ahaan dalka Sweden baa laga keeni jiray hudheelka.
Maryo Sweden baan xidhan jirnay.
Ha, waxaad helaysay shaar quality loo in yar la isticmaalay ama surwaal fiican oo xabagta ku dhegsan tahay hadday doonto oo aad u quality fiican. Laakiin iminka waxaad helaysaa dhar tayadiisa hooseyso, hooseyso, hooseyso.
Oy, malaa hudheelkii China imika inoo keenaan.
Ya, China iyo Philippine iyo waxa keenaan weeyaan. Iyo
Magaalada iska camiran.
Ashaatay oon waxba ka iibsan karin Ayaa la keenaa imika.
Ayay keenaan.
Marka waxaa malaa Itoobiyada iyo ayaa ka iibsato ay geeyaan ma filaya dharkan aadka u quality-ga hooseeya. Marka
No, mayna fiicnayn qofku inuu dhar intaanu dharkan oo kale eegan. Mayna fiicnayn in marka horeba uu maryo gaara uu tasho oo ka wanaagsan, waayo kuwan xagga nadaafadooda xataa anu ma hubo, mana jeceli ya.
Dharkan la soo isticmaalay.
De haa, xagga nadaafadoo kale mise aad ba waxaa loo soo meedhaa?
Ma haddii aad biyo kulul baa lagu meedhaa, mogta biyo kulul.
Biyaha dharkana biyo kulul kusoo meedhaa.
Maybe adaa ku meedhana markaad iibsatid.
Haye.
Biyo inta kala karaysid ayaad ku meedhaysaa.
Si aad uga dishid wax walba.
Maalina waxaa ka dhageystay nin Carab aan ka dhageystay. Wuxuu ku leeyahay dadkan dharka xidha, qofka qof baa yeelan kara daaqa salbiya. Daaqa salbiya waxa weeyaan fikra xunxun, energy xun adigu Daaqa shaydaaniyana waa la yidhaha, mogta.
ayaa ku jiray.
Marka ama xanuun nafsi uu leeyahay. Marka dharka markasta ma xidhan yahay, ma xidhatay adigu?
Adiguna tii kugu wareegaysaa.
Way kusoo wareegaysaa buu ku leeyahay.
Astaghfir.
Marka aslan ma ficna buu yidhi in qof dhar la soo isticmaalo.
Energy-ga noocaas la isticmaalo.
Qof daaqa salbiya lahaa iyo qof daaqa iijaabiya lahaaba waad xidhan kartaa. Markaa qof xasaasiyada iyo jir waxaan macalmeeritaan
Laakiin shoodigan biyo kulul ku maydha marka.
Waxyaaba aanan biyuhu macalgoyn karin baa jiri karaa. Ogtay, markaa anigu imika ma jecli inay iibsado. Marka ninkaa maqlay.
Waad ka baxday.
Maalintaas ay igu dambeysay wallahi.
Marka waxay leenahay
Waxaan ku idhaha dadka kale waxaan iibsaday.
Maryaha hudheelka haddii la iibsado, ninkii xidhay suu eekaa uma adiguna noqonaysaa.
Waa macquul, moogta, wax kastaa macquul.
Sartan dheeri ka war.
Waxyaaba badan waa la rumaystaa.
Sar dheer weeyaan.
Waxay noqonaysaa sarta ugu dhuuban ugu dheer.
Anu waxaa loo aqaana oo taqaanaa saamna ogiye, waxaa loo aqaanaa qasabadda.
Walla.
Safarada biyaha maarata waa qasabad dheer. Ya, laakiin waa bilicda kusoo kordhay magaalada.
Marka iminka waxaan dhex socnaa magaalada Hargeysa. Magaalada koraysa dadkii ay ugu dambeysay muddo ka hor 10 sano, 20 sano ka hor, waxaa laga yaabaa inay la yaabaan.
Kuwaas way gaboobeen, kuwaasi madaa u hadhay.
Inay la yaabaan magaalada.
20 sano ay ugu dambeysay.
Marka magaalada aduu horumar weyn kama muuqdo, laakiin haddana aayar aayar bay isku bedelaysaa magaaladu. Aniga sideedun bay tahay, ma moogta.
Aniga
wax horumar oo inay sii bisaaraysto.
Xoogaa, laakiin way jirtaa iyadoo In yaroo isbedel way jiraan aan badnayn.
Ubaa aniga iga muuqata. Waddadan xagga nadaafaddana way waxba isbedelay.
Waa la hormariyey.
Haa, xashiishka iyo waxaa iyo waddooyinka sidii hore maaha. Marka laakiin markaad maalin kasta dhex joogto, halkan waxaa la idhaha Asli Milis. Waxaa laga iibsadaa waxyaabaha dabiiciga ah, dhirta dabiiciga ah, sida qasilka, xinaha, waxyaabahaas ayaa laga iibsadaa. Marka waxaan soo gaarnay iminka City Center. Halkana maxaa laga dhigaya? Fooq baa laga dhigaya malaha. Xagga maxay ahayn jirtay berigii hore?
Xanaanay ahayd, xanaanadii.
Xanaanaheed ma la kala tuuray?
Waa la cunay, waa
Wallahi waa la kala tuuray, laga sii gaarsiiyey intii ololayaasha ololaha ayaan filayaa. Waa yaab.
Xagga noo suuqii.
Waa yaab, ka yaab.
Dhismaa ka socda.
Haa, dhismihii xaggaa soo siribida malayn dhexda. Meeshaas dhexda.
Inta dhexda waxay noqon doontaa mid aad u weyn.
Maxaa lagaa dubaya walaal? Maxaan baa lagaa dhigaya? Marka waa Jimco weeyaan maanta, magaalada way xidhan tahay. Waa iska lugeynna. Small businesskii yaraaye, sharabaadadii iyo miisaska iyo waxaa ma arkaysaa? Waxaan arkay un qaar Oromo oo iibinaya un.
Allah, xagga iyada ganacsigii waa
Nin Oromo oo Etoobiyana oo iibinaya, muxuu ahaa, sharabaada iyo wixii dadka dee muwaadiniinta fuqarada iibin lahaayeen, maaragtay.
Adu waxaad leedahay ganacsiyadii waa la isugu wada yimid.
Warda waan yaabayba anu maalintaasaan yidhiba meesha waaba waddankiiba waa isaga wax kala socda, wax kale yaa. Waa ka waran waxaa sheekada ka waran.
Cajiib weeyaan.
Yaa.
Armay waxa weeyaan
Wallaahi waa naxay baan kuri, waa naxay.
Jaanis armay u arkeen oo
Waarde small businesska ma aragtay adduunka muwaadiniinta unbaa la ogolyahay inay samaystaan. Yaa. Marka iminka shuruudaha jira businesska, qofka ajanabiga markuu business samaysanayo shuruud baa jirta.
Soo qoobal weeye. Ninkeena.
Yaa.
Waan gartay.
Shuruud baa jirta.
Oo keenaysa
Iminka haddaad iminka Turki baad igi tegay, ma garanaysaa? Turki haddaad doonaysa inaad business samaysato, qofka aan muwaadinka ahayn shuruudaa la marinaya.
Kuwa marka waxa la iyagoon shuruudii ka soo bixin ayaabay
Ma small businesska ba horta lagumama talagelin in qof aan muwaadin ahayn. Waxaa la odhanaya haddaad adigu furanaysid hotel oo kale aad furanaysaa, hotelkaaga waxaa lagu odhanayaa waa inuu ka kooban yahay 50 miis oo kale. Iminka Yemeniinta oo kale dee hotelkooga hotel weyn weyn, ma ogtay? Markaa waxaa la odhanaya ha shaqaaluhuna waa inay Soomaali noqdaan baa la odhanaya, yaa dad muwaadiniin noqdaan. Hadda laakiin hadduu yidhaha qofka ajnabiga waxaa samaysanayaa meel lagu sameeyo kalluunka lagu shiilo, dee qof muwaadina intan qaban kara dee dhaqaale iyo investment uma baahna dee. Ya.
Markaa suuqyadii bay cidhiidhayaan.
Marka Waxyaabahaasi waa waxyaabaha Dad
U baahan in dib loogu noqdo. Waxaynu soo gaadhnay meesha aynu tegaynay. Meeshan waa gawaadhida adun baa iska ilaalinaya.
Maxaa haysaa? Maxaa haysaa? Cambacaadka ma yaala? Cambacaad, cambala fi cambacaad baa iskuga dari karaa, haaf haaf.
Koobka mushakal ma laga dhigi karaa? Waay, haaf camba lafi, haaf camba caada isku daraysaa. Sokortana waad iga yaraysaa. Ya. Sokorta waad ursiinaysaa. Sheekhow, sokorta ursi ursi.
Ana waxaan cabayaa insha Allah maango iyo afakaadho iyo muus, saddexdaasaan isku daraya.
Aniga waa laba.
Saaxiib, aniga waxay afakaadho soo ma taalo, afakaadho, cambe iyo muus isku gaada.
Ya.
Halkan hadda waxaa lagu iibinayaa khudaartii, ma garanaysaa?
No, khayaarka ma la ridqaya? Khayaarka xagga ka dambeeya.
Hal khayaarku fiicay.
Waa la ridqaya mise waa fruitka?
Meeshinta loo iibinaya waxaa liin macaan bay hayaan, liin qarbooshii, muuskii, xabxab, adeeg badan baa lagu iibinaya niyo. Marka waa suuqii magaalada Hargeysa, bartamihii masaajidka naga dambeeyana waa jaamici.
Kasta bartan buu imaadaa. Dhahiisa soo dhalaalay waa arkaysaa. Sharaabka iyo waxaas jecel yahay dadku xagga hilibyada iyo waxaa ka cunayaan. Waxa weeyaan waa leefleefowgii Hargeysa, leefleefowgii Muqdisho waad garanaysaa, soo maa?
Leflefoga Muqdisho waa Muqdisho waxaa kaga yaaba, mataqaana?
Waa anigu noqday made. Leefleefowga Muqdisho anigu noqday.
Meel kastoo waddadaad maraysa, mataqaana, cunta weeyaan.
Cunto.
Magaalada Hargeysa waad baktiyaysaa.
Sharaabkuna waa 0.5 imika inuu 10,000 laga qaadaa laga yaaba xaggan.
Xaggan waa iska aad uma qaadaya xaggan.
$1.
Laakiin sida caadiga, mataqaana, khudradda iyo cuntooyinka waddada laga cunayo waxaa magaalada ku yar.
Sharaab inaan ku cabnay, inaan 2,000 inaan ku cabnay, maad garanaysaa, 2,000 oo shilin Soomaaliya malaha ama 3,000 ayaan ku cabnay.
Koob sharaaba.
Koob sharaaba waxa weeyaan 0.2 meelaha weeyaan, meelaha shacbiga ma garanaysaa?
1.3. Halkan Hargeysa la idhaha, Somaliland ka odhan. Marka waxa weeyaan dadkan waxay u wada badan yihiin dad qurba jooga, lacag iska haysta, guryahooga waxa weeyaan heer caalami weeyaan.
Still weeyaan, waa still inuu wax cid kasta waxay jeceshahay inuu wax jabnaadaan. Dadka hore waxay jecel yihiin in ay wax kasta u jabnaadaan.
Niyo maanta
oo maciishadu jabnaato.
Halkaas maxay ahayd?
Maciishadu jabnaato. Basaskeeda waxa weeye kemika weeyaan.
Haye. Waa suukar laadee baa caari baalkaagii.
Horta waddamada, ma garanaysaa, maciishadu jaban tahay iyo waddamada wax la soo baxee dee dhaqaaluhu wax soo saarku fiican yahay, maciishadu way jaban tahay ya.
Marka waxaad leedahay innaga waxay nagu yar beeraha nagu yar hadda.
Soo saar baan jirin mid.
Hadda xaggaas webi iyo waxbay leedahay.
Oo xaggan waxaan ka hadlayaa Somaliland. Wax soo saar baan jirin. Waxaan oo dhan badankeeda waxay ka yimaadeen dibadda, liin macaanta iyo saytuunka iyo waxaa mooyaane.
Beer baan loo beer baan leeyahay, ma garan, sanadkan aan qodano gawdhe. Adiguna waxaad la timaadaa qalabkii lagu qoday oo adigan beer wax ka sheekeynaya.
Anigu fikir beri baa fikir baa igu soo dhacay, moogta. Waxaa yidhi dadkii waa tan wax beeritaankii way ku adagtay. Xataa kii garanayay mama rababa, lacagna waa la rabaa.
Inuu wax beerto.
Inuu wax beertana ma rabo.
La soo baxo.
Marka dalka halkan Yeman baa inaga xigtaa oo Masar baa xaggaa inaga xigtaa. Waa dal Caraba, soo maa? Khibraddaana u leeyahay wax beeritaanka.
Ma soo rarnaa wadda iyaga gebigooda?
Marka waxaan ka fikiray dowladdu inay biyo xidhino waaweyn samayso ama mashaariic ama riigag biyaha lagu soo saaro. Imika banka Wajaale oo kale la keeno Yamaniin ama Masaari ama cid kaloo garanaysa bade. Ya. Marka bishii 500 loo qoro mushaara, beera la yidhaa.
Al oo dabeetana shaqaalada xirfad loo beerihii
Biyihiina haa, biyihii markaa mushaarkooga xitaa lagu lahaa guryihii xasaskiina iyo reerihii soo qaata.
Marka waxaad leedahay dadkeenu shaqadii garan maayaane
La shaqeeya, haa.
Fadhiga kugu soo dhacay.
Haa, lacagtii markaa wadankii wax badan buu soo saaraya. Iminka waxaa jira meel xaggaa Kuweydiga la yidhaayo, beri laiga sheekeynayay Kuweydigii.
Ab baalkii baa la keenay, haye.
Kuweydiga kayga waa kan.
Kaaguni aad buu
Waa cambalaf iyo Cambalaf iyo
waxbay isku dareen. Kayguna waa afakaadho iyo in yaro maanga iyo mus.
Bismillah.
Marka waa afakaadho maca xaliib maca moos, afakaadho.
Wax sharaab baan la helay.
Musamang ya kawana dhadhankiisa.
Wallahi camba caadi iyo cambalaf waa isku jiro, dhanaan iyo macaan weeyaan.
Meeshanna aad baad uga heshaay oo timaadaad.
يا إلهي.
ما
ما هذا يا إلهي؟ إنه أبا خليفة رجل بري يشرب مانجا. يا طب إنه أنا عملنا
انه ابو خليفه. بس هو هذا.
Wayna yara qaboobena, bisinka hoostaa looga qabtaa, laguma dhawaaqee.
لأنه wax kasta waxa fiican inay jahriya.
Walaa aad u macaan, laakiin anu waxaan soo qaadanaya baasha yaree lagu nuugi jiray. Tuuma soo qaadanaya, tuuma, tuuma. Ya, anu tuumada.
Maxasta baalka waa lagu caabay.
Tuumadii waan soo qaato. Sharaabka ma taqaanaa dhadhankiisa aniga baashan ay samaysay gebigiisa.
Wala. Kudara ku caabida.
Wallaahi baashaas haddaanay lahayn ma dareemo inaan cabitaan cabi. Talow idinkuna maxaad dareentaan?
Tama tii hore yar yareed moogta. Sharaabka adag laguma cabi karo, tan way yartahay tumadayna.
Hay, daxiin buu ka dhigayo si caadi wax balaydiisa way carartay markiiba.
Kaliya waaweyn ba fiican.
Sharaabkan haddaan idinku yar daro macluumaad, waxaa jira cabitaano fara badan oo moorgaraysan, waxa weeyaan bakhaarada yaalla, dukaamada la iibiyo oo warshada soo sameeyeen, 6 bilood ku dhaca, 3 bilood, sanad, waxyaalahaas kulli waad aragtaan. Laakiin caafimaad ahaan iyo nafaqa ahaanba ma fiicna. Waxyaalaha la isku dardaray baa ku jira. Waxaa laga yaabaa inaan qaab fiican loo samayn, inkastoo la soo warshadeeyey, haddana dee qaar baa waxa weeyaan Kalar lagu daraa, naka wax la yidhaha baa lagu daraa oo dhadhankii u samaynaysa maangada.
Kalar.
Haddaba maangana maaha, laakiin marka waa Kan waa maangadii caadiga ahayd amba waa afakaadhadii caadiga ahayd, waa caanihii aad arkaysay, wixii baa laiskugu kaa darayaa.
Maanga ku waraysa.
Waa nature weeyaan amba waa dabiici. Waa daray daray Soomaali daray bay noqonaysa.
Horta liin dhanaanta lagu sameynaya sida liin dhanaan moodaysa.
Ay liin dhanaan moodaysa.
Horta koolaa lagu sameynaya.
Marka maanta oo jimcaha xaggana anaga nooga shidanta, idinka xaggee idinka shidanta?
Maanta ma jimcee?
Haddaa maxaad usoo meedhato, usoo diyaar garow haddaan jimcayn. Waxaan leenahay dee muuqaalkan hadduu idin soo gaadho waa inooyo muuqaalkan muuqaalka xiga. Magaaladii Hargeysaan suuqii hoose soo marnay ilaa iyo diyaaraddii sida ganacsiyadu u socdeen, halkan aanu nimid. Qaar badanna waa idiin soo wadnaa.